Hadal jeedintaydii horena waan ku qeexay baaxadda sharcigan, si cad baan ugu qeexay. Sharcigani waxa uu si gaara u quseeyaa shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Ma quseeyo ciidamo, ma quseeyo siyaasiyiin, scope-ka wasaaraddeedana maba aha arrimahaas. Innagu shaqaalo ha rayidka ah baanu maamulaa, kaasuu markaa quseeya. Intaasuu ku kooban yahay ee weliba federaalka ah ayuu ku kooban yahay scope-kiisa marka, ama baaxaddiisu ama seeraha sharcigu waa mid cayiman oo ku cayiman shaqaalaha rayidka ee dowladda ee ku jira diiwaanka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka. Su-aashaas taa weeye. Arrimo badan buu Xildhibaan Cabdilaahi taabtay oo u badan erey bixinta iyo su'aalo iyagu gudaha quseeya oo kolley hadhowna laga doodi doono arrimaha kale. Su-aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah erey bixinta marka laga hadlayo ereyga naafada. Waa run, naafadu marka aynu ka hadlayno ama il xuquuq dhanka aadanaha marka aynu ku eegno ama human rights, waa erey runtii si u mutaxan oo aad waayadan dambe looga leexdo oo erey bixino kale la isticmaalo oo fara badan ay ka mid yihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, iyadoo oo runtii loo turayo dadkaas. Erey la difan oo ka qurux badan in la isticmaalo weeye. Laakiin wacyiga ama context-ka area-da markaa aad ka hadlaysaa runtii had iyo jeeraale ku go'aaminaysa ereyga aad dooranayso. Marka aad sharci guud oo ka hadlaya dad naafo ah ama baahiyo gaara qaba, waa sax in la qaato ereyga baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Laakiin wax halda xaaladda aan ku jirnay annaga waxaanu ka hadlaynaa wax la xidhiidha howlgabka. Tusaale ahaan, qof isaga oo shaqaynaya, qofku mar da qof horta markuu wuxuu ku mutaysan karaa naaf iyo maxaan ku dhahaa howlgabka inuu da'dii howlgabka gaadho, muddadii loo baahnaana shaqeeyey. Waxaa jira oo naafadan halkan soo geliyey dad aan shuruudaha shuruud aan ahayn ku mutaysanaya inay howlgab helaan. Waxaa ka mid ah qof isagoo shaqada qaranka ku jira oo shaqaynaya shaqada ku dhaawacmay oo shaqada lafteeda dhibaato soo gaadhsiisay. Waa in la qiimeeyaa markaa sharcigaana qeexaya in shaqo dhaawacaa soo gaadhay qofku darteed aanu shaqo qaban karin. Haddii taa la caddeeyo oo dhakhaatiirta iyo guddiyada loo xil saaray ay caddeeyaan, wuxuu yeelanayaa xuquuq howlgab because ma shaqaysan karo. Marka halkaa markaan ka hadlayno waa dhaawac iyo dhibaato shaqada la xidhiidha weeye oo soo gaadhay. Haddii markaa la yidhaahdo qofkii baahi gaaraa ku dhacday, fahankeeda iyo tafsiirkeedu aad baad moodaa inuu u fogaanayo. Sababtaa darteed baanu si aan u caddayno oo si specific uga dhigno horta ereyga u dooranay, laakiin mooganaan nagama ahayn ah xasaasiyadda ereyga uu leeyahay la xidhiidha. Laakiin golaha ay u taallaa, haddaa isla garataa in saa la yeelo waa qaadanaynaa. Ereyga uhadhe ama dhaxal marka laga hadlayo, iyada lafteeda waa ka soo doodnay, xataa waxay nagu kaliftay inaan culimada weydiino. Taladu waxay noqotay dhaxalku inuu mowduuc gaara oo specific area quseeye yahay, kan inaanu dhaxal noqonahayn waxan uu yahay dheef uu qof lahaa, dheeftaana dad gaara oo specific oo kooban oo dadkii dhaxalka ka duwan, qaabkii dhaxalka loo mutaysanayay ka duwan inay yihiin. Marka erey ahaan qofka u hadhaya dheeftii qofkan u ururtay marka uu meesha ka baxo, qofkii u xigay ee u hadhaya oo dad kooban oo sharciga lagu qeexay ah inay yihiin baa isla garanay. Laakiin waa ka doodnay, culimmaduna waxay ku taliyeen inaan dhaxal la odhanin dadkii aan la tashanay. Arrinta 5%-ta dowladda ku darayso iyo lacagta dadka mushaaharaadka hoose qaata, tusaale ahaan 200, horta waxaan rabaa inaan caddeeyo oon tilmaamo, marka howlgab aan ka hadlayno ma aha wax hal mar qofka la siinayo. 1200 buu xildhibaanku tusaale ahaan u soo qaatay. Wax hal mar intay ururaan qofka la siinayo maaha, waa mushahar wax joogto ah oo qofku bil walba u soo dhacaya inta uu nool yahay oo dhan. Hadhow marka uu dhintana dadkiisi u hadhayaasha aan u bixina ay u hadhayaan. Marka waa lacag joogto ama noqonayso markaa wax kuusan oo mar la siinayo.
Way ka duwan tahay taas. 5%-igu ama 5% way yar tahay. Annaga waxaan ku salaynaynay in marka 5% qofka aasaaska mushaharaadkiisa laga jaro, dowladdu maxay ku dari kartaa si wixii isu bixiyaan. Waxaa noo soo baxday 5% inay aada macquul u tahay, isna ayna ku filan tahay inay kafargarayso ama daboosho daryeelka dadkaas. Waxaan tusaale idiin siinayaa dowladdii hore inta ay ku dari jirtay 3% bay ahayd. Marka in fact kor baaban uga kacnay annagoo ku salaynayna xisaabaadka hadda jira iyo dadka aan isleenahay way howlgabayaan iyo baahida ay loo qabo in la buuxiyo. Marka 5% way ku filan tahay, waanay dabooleysaa. Arrinta maalgelinta oo sharcigu ka hadlayo, waxaa horta sanduuqa lacagta ku jiraysaa ama sanduuqa howlgabku waa lacag, waa xuquuq qof muwaadina oo shaqaystay oo Soomaaliya leeyahay. Marka waxay u baahan tahay taxadir gaara si lacagtaas meesha ay gelayso iyo, maxaan ku idhaahdaa, khataraha ku gadaaman loo hubiyo, in siyaasad u gaar ah maalgelinta arrimaha la xidhiidha howlgabka ama pension policy, pensionka, in siyaasad u gaara iyo sharci golahani ansixin doono in lagu maamulo. Waayo taariikhduna waxay nafaraysaa hore inay u dhacaan dowladdii hore khaladaado noocaas oo kale ah oo shaqo xuquuqo ururay oo dad u ururay inta maalgashi lagu sameeyey meel markii dambena loo raaca la waayey oo dadkii waxaa lahaana aanay wax dambe ka helin. Sidaa daraaddeed waa in la hubiyaa in aan meelaha la gelinayaa aanay noqonin meelo khataro ka iman karaan, lacagtaasi ku lumi karto. Ereyooyin gaara oo la hubiyey inay ritaynka ka soo noqonayaa sarreeyo oo aan marnaba khasaare dadkaa u soo jiidahayn inay jirto in la hubiyo baa loo baahan yahay. Taana waxaa jaangoyn doonta siyaasad iyo sharci gaara oo maalgelinta la xidhiidha hawshan ogolahan iman doona haddii Eebba idmo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.